Tahay oo Ilaahay ku waafajiyo, wixii adduunye ku dhaafa waxba kaalama maqnaa. Wax adduunye kaaga filan buu Ilaahay ku siiyey, wax adduunye kaa deequu Ilaahay ku siiyey, kuraasteeda, milkigeeda, jaaheeda, xoolaheeda, carruurteeda, wixii adduunye ku dhaafa waxba kaalama maqna mar haddii Ilaahay ku siiyo afar arrimood. Afarta arrimood nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: xifdu amaana, ammaanada inaad xifdido, ammaanadoo la ilaaliyo. Ammaano marka laga hadlayo macnaheedu ma aha waxa dadku kugu aamineen keliya, laakiin waxay ka bilaabataa wixii Alla kugu aaminay. Maxaa adiya Rabbigaa idin dhex maray tabaaraka wa tacaala? Muxuu kugu aaminay? Waana midda culays kale weeye. Rabbigaa tabaaraka wa tacaala ballan baad la gashay, cahdi baad gashay, ammaanuu kugu ammaanaystay, ammaanaddii Rabbigaa ilaali. Xil buu ku saaroo takaaliif buu ku saaray. Ammaanada addoommada kaala dhaxaysay kugu ammaaneen, kugu ammaanaysteenna ilaali. Sir ay kugu aamineen, xoolo ay kugu ammaanaysteen, ammaanada ilaali. Allah qur-aanka waxuu inoogu sheegay culayska ay leedahay ammaanadu. Wuxuu Rabbi leeyahay: ammaanada waxaan u bandhignay samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha. Way diideen ammaanada inay qaadaan, wayna ka baqeen culayskeedii qaadideeda. Wa xamalaha alinsaanu, insaan baase tunka u ritay oo qaatay. Wixii samadu ka cudurdaaratay oo dhulka ka cudurdaartay oo buurahaad aragteen ka cudurdaarteen oy qaadi waayeen oo ka baqeen, innagaa tunka saarannay oo dhabarka u ridannay. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, ibni aadamku markuu ammaanadaa qaadayey jaahilna wuu ahaa, daalimna wuu ahaa. Ammaanadaa ilaali. Marka ammaanada khalqigu kugu ammaanaystaanna ilaali. Nabigeennu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam aakhiru zamaanka inay ammaanadu baabihi doonto, dadkana laga waayi doono ruux aamin ah, ilaa laga yidhaahdo ree hebel waa qabiil dhan, ree hebel waxaa ku dhex jira nin aamina, ruux Aamina ku jira. Waa midda maanta taallo waaye. Ammaanadii waa dhimatay, tii ugu sarraysay, tii Rabbi lala galay, mas-uuliyaddii ummadda, tii khaaska ahayd, tii laysu dhiibanayey, sharikadihii, waxyaalihii la wadaagayey, ammaanadii waa dhimatay. Waa taa nebigu sii sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ammaanada ilaali. Qodobka labaadii waxa weeye, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: sidqu xadiis, sheeko run ah. Hadalkaaga iyo sheekadaada inaad ka run sheegtood beenta iska ilaaliso. Maxaa yeelay sida nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam, ruuxu markuu runta laasimo, beentana ka fogaado, runtaasi waxay ku hanuunisaa oo ay u jiiddaa wax kastoo wanaaga. Sidqu yahdi ila albiri. Biriga waxaa la yidhaahdaa majaamicu alkhayr, khayr oo dhan meeshuu ku kulmaa biriga la dhahaa. Sidaas daraaddeed runtu waxay kuu jiidaysaa wanaag oo dhan. Wanaagga ay runtu kuu jiidayna wuxuu kuu jiidayaa, isaguna sabab kuugu noqonayaa inaad jannada gasho. Ruuxu inuu run sheegayo, ku dadaalayo, ka zuuli maayo buu nebi uri sal alla alay wasalam, ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro run badane, kii runta badnaa. Sidaas daraaddeed runta ku dadaalo, beenta ka carar. Beentu waa dhaqan munaafiq weeye. Nebigeennu markuu tilmaamaya calaamaadka munaafiqiinta lagu garto sal alla alay wasalam, wuxuu ka bilaabay: idaa xaddata kadab, markuu sheekaynayo been buu sheegaa, ama warkuu sheegayaa asalkiisu been yahay, ama warku asal buu leeyahay laakiin been buu ku xardhayaa oo uu ku qurxinayaa. Calaamaadka munaafiqiinta waa. Marka runta ku dadaal, beentana ka fogow. Qodobka saddexaadii nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: xusnu khaliiqa, dabeecad wanaag.
Iyo dhaqan wanaag. Addoommada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad mucaamaladooda hagaajiso, xuquuqda ay kugu leeyihiin inaad gudato, inaad wejiga u furto, hadalka inaad u dabciso, gacantaada inaad u furto, inaad addoommada dhaqan wanaagsan kula dhaqanto. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Dabeecada qiimaha badan iyo dhaqankaa wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsani waxay ka mid tahay Nebi Maxamed waxyaalihii lala soo diray inuu dadka gaadhsiiyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay ka mid tahay waxyaalaha miisaanka xasanaadka ee aakharo, waxyaalaha cusleeya kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Wax la culaysa miisaanka xasanaadka xusnulkhuluq iyo akhlaaqda wanaagsan, wax la culaysa ma jiruu yidhi nebiga maalinta qiyaamada salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ruuxa akhlaaqda wanaagsan ee dhaqanka wanaagsani wuxuu gaadhayaa oo dhaqan wanaaggiisii akhlaaq wanaaggiisa ku gaadhayaa midka maalin oo dhanna sooman, habeenna soo jeedee taaganee salaad u taagan, derajadiisuu ku gaadhayaa. Marka akhlaaqda wanaagsani wax sahlan ma aha, waa deeq ilaah, hibe Ilaahay bixiyo weeye tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxay ku timaadaa inuu addoonku iska raadiyo, naftiisa ku layliyo. Mid waa asaloo Ilaahay baa bixiya. Qaybina waxa weeye addoonku tarbiyo iyo layli uu naftiisa layliyo, isbaro baa Ilaahay ku bixiya tabaaraka wa tacaala. Waman yatasabbar yusabirhu Allah, waman yastacif yucifuhu Allah. Waa isku qasbid iyo iska raadin iyo takalluf waayo. Waxay ku isugu soo urursanaysaa akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Wuxuu isugu soo urursanayaa addoommada waxaad kula dhaqantaa waxa aad jeceshahay inay kugula dhaqmaan. Miisaankaasaa nabigeenu bixiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxii jecel buu nebigu uri sal alla alay wasalam in naar laga fogeeyo, jannana la geliyo, geeridu ha u timaado isagoo Allah iyo maalinta aakhare rumaysan. Dadkana ha ula yimaado midka uu jecel yahay isaga inay ula yimaadaan. Waxaad jeceshahay in lagugula dhaqmo, dadka kula dhaqan. Laba miisaan inaad haysatood midna naftaada ugu miisaanto, midna dadka aad kula dhaqantood ugu miisaanto ha samaynin. Allah wuxuu eedeeyey oo weyl iyo halaag iyo cadaab u ballanqaaday dadka markay xuquuqdooda raadsanayaanna waxba aan ka teginee fuuqsadee dhammaysta, markay xuquuqda gudayaanna dadka xuquuqdooda nusqaamiya. Waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun. Dadka markay ka beeganayaan oy xuquuqdooda gudanayaan waxba kama tagaan. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum, markay dadka u beegayaan ama u miisaamayaan oo xaqa gudayaanna markaasi way khafiifinayaan, way dhimayaan, lexjeclo iyo hunguri iyo waxbaa gelaya. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, kuwaasi sooma malaynayaan, may oga in Ilaahay maalinta qiyaamada soo saari doonee rabbigooda hortegi doonaan. Sida aad jeceshahay xuquuqdaada in laguu siiyo dadka u sii, sidaad u jeceshahay dhaqan wanaagsan in lagugula dhaqmo dadka kula dhaqan. Wa ilaa waxa weeye lama oggola inaad adiga naftaadana u roonaato dadkana aad u darnaato. Dhaqan wanaagsan dadka kula dhaqan haddaad Ilaahay agtiisa wanaag ka rabto tabaaraka wa tacaala, oo xuquuqda aadamaha iyo khalqiga gudo. Qodobka u dambeeya nebigeennu sal alla alay wasalam, afarta shay ee adduunba haddii Ilaahay kuu siiyaba adduun aadan wixii ku dhaafaayo waxba kaala maqnayn. Qodobka u dambeeya nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, cifatun fii tucmah, yacni dhowrsooni cunidaada iyo cuntadaada iyo cabbitaankaaga iyo hoygaaga iyo xoolahaaga iyo dhaqaalahaaga iyo kasabkaaga inuu xalaal yahay. Waa arrin muhima. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam diintiinna qaybaha diintu ay ka kooban tahay waxaa ugu khayr badan buu nebigu sal alla alay wasalam alwarac, khayru diinikum alwarac. Diintiinna waxaa ugu khayr badan xalaal miirashada. Imisaa laynagu hayaa dad salaad badan oon safka hore ka bixin? Imisaa laynagu hayaa dad aan cumrada kala goynin iyo xajka? Imisaa laynagu hayaa dad muxuu ahaayey xasanaadkii khayraadka dhinacyo badan u tartamaya? Laakiin meesha lagu kala baxaya waxa weeye kasabkaaga iyo adduunya markay ku hor timaaddo Xalaasha miyaad ku gaabsataa mise waxaan ku cuninba waad cuntaa? Halkaasaa lagu kala baxayaa. Miisaanku halkaa weeye. Sidaas daraaddeed baa nebigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, kun warican takun acbad annaas. Waxaad noqotaa mid xalaal miirta oo xalaasha ku gaabsada, waxaad noqonaysaa markaa addoommada midka ugu cibaado fiican. Cibaadada waa halkaa. Markay naftaadu damac galo oo hunguri galo oo adduunyadu ku hor ororto oo dhallalaalkeedu kuu muuqdo oo ribadii iyo xaaraantii hortaada ay timaaddo oo aad is tidhaahdo maya wallaahi maanta ka taajir, halkaas weeye imtixaanku, halkaasuu yaallaa. Waxaad u baahan tahay marka inaad isxakamayso. Arsaaqdaada Ilaahay baa qoray, kownkan intaan la dhisin baa la qoray, uurka hooyada adoo ku jiraa la qoray. Wixii Ilaahay kuu qorayna waad heli biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ee intaad daahsato xaaraanta ha ku degdegin. Nin xaaraan cunay cibaadana Ilaahay kama aqbalo, baryana kama aqbalo, aakharana culays iyo xisaab adag baa u taallee. Xalaasha ku gaabsada, xaaraantana iska ilaaliya. Afartaa shay haddii Ilaahay ku waafajiyo, adduunya wixii kaa maqani waxba kaalama maqna. Ammaanada ilaali, runtana ku dadaal, dhaqan wanaagsan iyo dabeecad wanaagsanna khalqiga kula dhaqan, cuntadaada iyo cabbitaankaaga iyo kasabkaaga iyo gurigaagana xalaal ka dhig. Saluu wasallimuu calaa khaatami.